Qaacidadan waxaa tusiyey adilo fara badan. Adilada waad qoran doontaan. Kow waxaa ka mid a aayadda 36aad ee ku jirta fi suurati Alaxzaab. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Ayb, wamaa kaana limu'minin, nin mu'mina oo aan la rumaysan umay sugnaanin, iyo walaa mu'minatin, gabadh mu'minada toona, idaa goortii qada Allaahu, Ilaahay uu xukumo, warasuulu, rasuulkiisuna arrin uu xukumo, amran, arrin, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay doorasho iyagu ay ku yeeshaan iyo khiyaar iyo sana anaga mayna la tahay, waa idab daro, ma fiicna. Wajhu listidlaal min alaaya, waxaynu ka fahmaynaa ana baab alasmaa'i waasifaat yadkhul fi hadihi alaaya. Baabkaynu ka warramayna asmaada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddanay soo gudagelayaan. Kayf yacni? Aayadda waxaa ku jirta idaa qada Allahu warasuuluhu amran. U fiirso, amran waa amran, waa fi waxa weeyaan waa siyaaq fi shardi dhacay waay, waa shardi hadda, yacni waa nakira fi siyaaqi shardi weeye. Idan nakiratun fi siyaaqi shartin tufiidu alcumuum. Macnuu muxuu noqonaya markaa? Idaa qada Allaahu, Ilaahay marka uu xukumo, iyo warasuulu, rasuulkiisu, amran, sawaaun kaana dalik caqiidatan aw axkaaman. Waxa Ilaahay xukumaya amba caqiida ha noqdo amba xukum waxa fiqi ha noqdee, waxa weeyaan waa amar min Allah. Ida qada Allahu warasuuluhu amran. Idan baabu alasmaa'i waasifaat fii cumuumi qowlihi tacaala amran bay soo gudagelayaan. Cidda ka saaraysa waxa weeyaan daliil looga baahan. ومن الأدلة قوله جل وعلا: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. آيات كميدة، يعني وما آتاكم الرسول، وما آتاكم الرسول، رسول wax kastoo idinla yimaado idin afro, fakhuduuhu, qaato, wamaa nahaakum canhu, wax kastoo idin diidan idinka reebana oo idin aanu idin amrina, fantahu, ka reebtoonaadoo ka taga weeye. Waxa isweydiin leh: kayfa tuthbitu alaaya ana baaba alasmaa'i waasifaati yadkhulu fi laaya? Aayaddu qaabkay noo tusisay amaba ay keensanaysa baabka asmaada iyo sifaatka in aayaddan ay soo gudagayo? Waxaan leenahay waxa weeyaan qaabkay noo tustay waxa weeye wamaa waa mawsuula wey, waana min alfaad alcumuum. Wamaa aataakum arasuul, wamaa waa shaygii wax kastoo rasuulku idinla yimid weeye, yacni maa aataakum bihi alrasuulu sawaaun kana fi dalik caqiidatan aw axkaaman, farqi ma kale lah. Ayib, idan baab asmaa sifaat waa soo gudagelaya marka wamaa aataakum arasuul, ila rasuul waxyaabahu leeyahay khabar hal inoogu sheegay asmaada iyo sifaatka ka mid eh ma tahay mise ma ilaa xadiis inaga akhriyayne. Nacam. Wa min aladila waxaa ka mid a tusinaysa yani in dee qaacidadan adiladeeda, qaacidadee qaacidanu sheegaynay, asmaa llahi wa sifaatuhu, asmaa llahi wa sifaatuhu subxaana wa tacaala tathbutu bikhabri axad. Waxaa ka mid ah النبي عليه الصلاة والسلام كان يبعث بالأحاد إلى الناس ويعلمونهم الاعتقاد كما بعث معاذا إلى اليمن. Rasuulku wuxuu dari jiray afraad iyo ashkhaas, dad buu u dari jiray. Maxay qabanayeen? Dadkii diinta barayeen, caqiidada dadka barayeen. Mucaad radi Allahu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga jaliilka radia Allahu canhu, keligiibu rasuulku diray: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله أو إلى أن يوحد الله، إلى أن يوحد. طبعا في بعض الروايات، laba riwaayad way soo arooreen. Macnuhu waa maxay? Yani waxaad u tegi doontaa Mucaadow dad ahlulkitaab ah, alyahuud wanasaara. Waxa ugu horeeyaad u yeedhaa ha noqdo shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Idan dadkii loo diray Mucaad radia Allahu canhu, Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu, may odhan: niman yahow, anagu warkiisa aqbali mayno, laa naqbalu bihi xataa ya'tii ilayna 10 aw 20 rajulan, Xataa yabluqa xad tawaatur lagama hay. May odhan niman yahow, may odhanin yacni ninkaad noo soo dirtay waa shaksi keliya, marka dee waa in xaddu tawaatur uu gaadho si aan warkiisa iyo khabarkiisa u qaadano. May odhan. Lam yaxsul hada walam yaqul axadu minhum, bal aslamuu waqabiluu. Nacam, Mucaad way u rumeeyeen, wayna islaameen, waana aqbaleen warkiisa, waana qaateen, radia Allahu canhu wa ardaa. Marka qaacidadu waxa weeye: laa farqa cinda ahli sunna, laa farqa bayna almutawaatir waalaxaad, maa daama ana alxadiida saxiixun thaabitun wasaxa can الnabiyi calayhi الsalaatu wassalaam. Maadaama xadiisku uu sax yahay, uu saxiix yahay, Nebi Maxamed ka sugan yahay, annaga warka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sukaya mid, ama mutawaatir ha noqdo amba axaad ha noqdo. Niman yahow, haye, da farqi ma kale, maadaama Nebi Maxamed uu ka sugan yahay, rasuulka hadalkiisu waa xaq weeye, khabarkiisu. Dee rag fara badan baa jirtay fii cahdi nebi caleyhi salaatu wasalaam oo ashkhaas oo afraada oo nebigu diray si dadkii diintii, dacwadii, caqiida usoo baraan. Warkooga dadku way ka qaateen, may odhan waa khabar axaad.